Ujeeddadii laga lahaa ee qaramaynta ciidamada madaniga ah ee beryahanba lagu dul wareegayey oo ugu dambayn laga gaadhay, taasoo ahayd in ciidamada madaniga ah ee ku gudban ciidamada madaniga ah ee kale ee cadowga ku ah Ceerigaabo iyo deegaanada bariga laga soo qaado Ceerigaabo. Sida aad aragtaan, waxaa lagu soo daabulay gawaadhi, waxaana laga soo raray magaaladii iyo deegaanadii ay difaaca kaga jireen ee ay dadkooda iyo deegaankooda ku ilaashanayeen. Waa ujeeddada ugu weyn ee laga lahaa ee intaas oo lacagaho adduuna loogu bixiyey in xoogga la saaro oo qofba qofka uu ka laaluush cun badan yahay loogu yeedho, layidhaha kaalay oo nagala shaqee sidii aannu ciidankaa deegaankooda ka difaacaya cadowga ee cadowgoodii kale xagga soo fadhiyo aanu u baabi'in lahayn. Waa taargetkooda koowaad, fulinteediina qaybtii ugu badnayd ugu horraysay baan leeyahay maanta ayay u fushay. Sida aad aragtaan, ciidankaa inta la soo xareeyey oo hubkii laga dhigay oo ay deegaanadooda difaacayeen oo ay dadkooda cadowga kaga gudbanaayeen oo cadowgoodii weli soo hubaysan yahay oo u soo miliqsanayo magaaladii Ceerigaabo inuu barhkiisa qabsado, ayaa iyaga inta xeradaa lagu xareeyey, hubkii laga dhigay, kadibna gawaadhidan aad arkaysaan lagu soo daabulay oo ilaa iyo dhul aanay ka soo gaadhi karin inay dadkoodii iyo maatadoodii iyo hoygoodii iyo beerahoodii haddii la soo weeraro ay u gurmadaan meel aanay ka soo gaadhi karin baa la geeyey. Waxaa arrinkan looga shaqaynayey oo aannu in badan idiin sheegnay, walaalayaal, in alle inta Somaliland lexejeclada ka lahay inay tahay in la fulinayo shuruud ah in huwan magaalada Ceerigaabo qaybta ay doonaysa siay ku heli lahayd falowgeed la qabto. Waana ta qorshaha koowaad looga dhigay magaalada Ceerigaabo ee xoogga loo saaray ee millions dollarska la duldhigay. Wax ay qayliyaan, wax ay yidhaahdaan war horta cadowga iyaga wax ka qabta, wax ay yidhaahdaanba waa la kala xaday oo qofba qof ayaa loo dira. Waa gunnimo tii ugu weynayd oo aad ummaddaada ku gumayso. Dowladnimada iyo qarannimada iyo ilaalinta jiritaanka Jamhuuriyadda Somalilandna sidan ma aha. Jaranjarooyinkan maanta ay marayso iyo maxay stageskan ay maraysana waxaa dib inoogu celiyey isla xisbiga Waddani iyo hoggaankiisa iyo kooxaha ay wada shaqaystaan in dalkan cadow lagu soo furfuro oo cadow maxaa la yidhahdaa dhinac walba lagaga soo afuufo, in maxaa la yidhaahdaa jabhada la samaysto. Waxaan arkaya dadka qaar yidhaahdaa 1994 yaa dib inoogu celiyey. Waar jabhaddii Gacan Libaax ma waxa sameeyey Muuse Biixi? Ma waxa sameeyey Kulmiye? Ma waxa sameeyey cid kale? Waa maya. Siday ku samaysata baynu garanaynaa. Jabhadii ka sii horreeyey ee Carre ee maxaa meesha la yidhahdo Qardho qabtay baynu ogeyn. Yaa sameeyey? Ma Kulmiyaa sameeyey mise madaxweyne xilligaa joogay baa sameeyey? Waa maya. Cidda dib inoo celisay ee halkaa dib inoogu celisay waynu garanaynaa. Haddii ay dib inoo celisay oo ujeedku laakiin uu ahaa kursi doon, kursigii maanta halkaa waa la gaadhay. Waxaa loo baahan yahay in kursigii maadaama la gaadhay ummaddii reer Somaliland qarannimadeedii iyo jiritaankeedii loo ilaaliyo, cadowga laga hor istaago. Ma ahan in maxaa la yidhaahdaa cadowga lagu soo daayo oo cadowgii lala dhiilgarayn lahaa, la odhan lahaa war dalkan iyo waxbaa ku leedihiin, maxaa ka damacdeen, lala dhiilgarayn lahaa in loo fuliyo shuruudaha ay doonayaan. Cadowgaasi ilaa iyo maalintii la sameeyey gaadhiga SSB habeenna ma seexan, maalinna ma seexanne, weer cad buu xidha, weer cas buu xidha, baroor bay u ahayd. Haddaad jabhad SSC samayseen, anana jabhad SSB aan samaysanay bay dadkii deegaanku yidhaahdeen markay isaga taag waayeen. Kuwiibaa xukuumaddan maanta joogta waxay ku yidhahdeen gaadhigaa dawacada leh iyo magacaa SSB uuna dhibee baabiiya.
Oo ay millions dollar adduunka lagaga soo qaatay. Maantana qaybteedii koowaad waa la, maxaa la yidhahdaa, fuliye. Halkan waxaan ku arkayay nin aan u malayn inuu xildhibaan yahay oo lahaa madaxweynihii horena waxaanu ka baryaynay qaramayn, madaxweynahanna wuxuu idinka baryayaa qaramayn. Bal ninkaa yara dhegaysta.
Madaxweynihii hore waxaynu in badan ka baryeynay inuu ciidamada inaga qarameeyo. Madaxweynahuna wuxuu inaga baryayaa inuu ciidamada qarameeyo. Marka insha Allahu aynu taa u dhegadnugnaano.
Ma jiro meel madaxweynihii hore iyo xukuumaddii hore lagaga dalbaday ciidan loo qarameeya, ma jirin. Meel ay ku tidhi haddii Eebba ka dhigo idin qaramayn maynana ma jirin. Wakhti adag oo, maxaa la yidhahdaa, nin weliba markii ciidankii qaranka kuwaa maanta dadka horboodayaa ay kala xadeen ee kale u kala sheekeeyeen ee kala burburiyeen ee cadowga u soo raaceen ee ciidankii qaranka jabkii aynu ogeyn ku dhacay, ee markii ciidankii ka soo guuray halkii ee Oog yimi shacabkii iyo maatadii lasoo weeraray, ee haddana iyadoo waxaa soo dhibi jiraan ay qoladan kaga dhigtay doorasho, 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 nin waliba naftaada difaac ayuu ku jira. Ciidamada madaniga ahina SSB maalintaasay samaysmatay oo ay cadowgaa ku soo foofay ee qarankiina doorasho lagaga mashquuliyey difaaci lahaana ay u samaysatay. Meel layskula haleelay aan wax qaramayno iyo aan ka wada hadalna midna ma jirin. Akbar kadaab baa maanta la isticmaalaya oo beenaalaha ummadda waxaa la soo dhex hortaaga ayaa la isticmaalaya oo aan waxbaba ka khajilayn. Halkay joogtay qaramayntu? Yaa ka wada hadli karayey? Duruuf baa lagu jiray, dal cadow dhinac walba lagaga soo furay baa idina doorashada la cararaysa. Ummaddii qaranku difaaci lahaana aa ka mashquuliseen oo war aan qarankooda difaacano, war walaalayaal aan qarankooda difaacana laydinka baryayay, kadibna aan doorasho gallo, waa diideen. Ummaddii dabeetana iyadaa isdifaacdo ciidama samaystee, goormaa qaramayn laysla gaadhay? Halkeedaa weliba lagu maamuusayey oo, maxaa la yidhaha, rasaas waxay u baahdaan lagu siinayo, cunto waxay u baahdaan lagu siinayo, lagu qiimaynayo, lalahaa wax iska celiya. Dee waa aragtaan, annagu dowlad haddaan nahay waana laga kiin mashquuliye. Ummadda dad noocaasaa been kula dhex jira oo iyaga ay ugu eg tahay maanta uun kaashkaa la siinayo, laakiin aan ka fakeraynin qaranka maxaad yeeshay, ummaddan, maxaa la yidhahdaa, dhibanayaasha ah maxaad yeeshay, dowladnimadii maxaad yeeshay, midna lagama fikerayo. Just give me cash, anaa laba eray idiin odhanaya. Cashkaas saasaa loo daldalanaya. Maantana waa aragnaa steptii koowaad baa la sameeyey ee in dadkii la yidhi naga hor qaada, ee huwan tidhi naga hor qaada, ballan baynu ku galleen, in laga soo raro. Aad aragtaan in gaadiid lagu soo daabulayoo meel aanay tolkood ka soo gaari karin, maatadooda ka soo gaari karin, waxba ka difaacan karin, qaran ka difaaci karin loo soo daabulay. Tababarkay u baahnaa waa maxay? Niman ciidan ay ahaayeen qoryay bay siteen, waaba dagaalamayeen. Magaaladoodaa lagu tababari kari lahaa, maxaa la yidhahdaa, la odhan lahaa war halkan tababarka ku qaato, dabeetana kadibna haddii dad duruufi timaado dadkiinni iyo dalkiinnii waa difaaci karaysa. Waxaa looga soo fogeynayaa ee halkaa loogu soo raraya waa ujeeddada keliya lalahaa ciidankaa naga fogeeya ee ahayd shuruudda huwanta ee uu xisbiga Waddani fulinaya. Stepta ku xigta imika waxaad ogaan doontaa, in badan baan wax kastoo aanu ilaa iyo 10 sannadood ka hor idiin sheegnay, war waa laynagu dhex jiraa, war waa laynaga dhex shaqaysanaya, war oday baa laynoo isticmaalay, war siyaasi beenaalaha baa laynoo isticmaalay, war wadaad baa laynoo isticmaalay, war cid walba waa laynoo isticmaalo, maanta waa laynagu dhex darsaday, waa laynaga dhex shaqaysanaya baanu 10 sannadood oo lasoo dhaafay idinku lahay. War dalka sidaa laga daayaanu idinku lahayn 10 sannadood oo lasoo dhaafay. Intaaba waxaanu idin leenahay, war waxaa noo muuqdaa wax qarannimadii ku baaba'ayso oo jiritaankeennii ku baaba'ayo oo dowladnimadeennii ku baaba'ayso oo ummaddeennii isku duubnayd ee wax wada lahayd lagu kala dilay baa noo muuqata. War siyaasaddan iyo kursigan maalinba nin baa u ordi jiray oo waddo kasta ha u soo maray, markuu fadhiisto ama gurigiisa ha ka fuur yeelo ama faamiligiisa ha ka fuur yeelo, waxaynu hore u soo marray bay ahayd, wax inagu cusubna ma ahay. Ka iman doona ee kalena waddo kasta ha u soo maray ee, maxaa la yidhahda, waynu ka filaynay inuu sidaa yeelo oo midna cadaalad kamaynaa filayno, cadaalad aakhiray taalla. Laakiin maanta dhaawaca qaranka loo geystay 12kii sane ugu dambeeyey, weliba xisbigaa Waddani u geystay, midaynu ka soo waaqsanayno ma aha, waana midaynu ku burburnay.
Haddaba hoggaankii buu qabto, waxaanu islahayn maantuu bugsaday oo dabeetana halkii idinkala jaan qaadayahay halkii ugu xumayd buu ka sii wadaa. Ceerigaabuu rabaa maalin dhow in barhkeeda loo saxeexo qoladaa shuruudaha loo fulinayo, ee shuruudda koowaada loo fuliyey ay tahay naga hor qaada inamadaa, inamadaa nagu gudban naga hor qaada. War bal inta xoog la geliyey qodhin iyo xeradhin eega, inta dal adduunkana inaga dayacan ee aqoonsigii inaga dayacan yahay ee adduunka caalamka waddamadii aynu xidhiir kala lahayn albaabada laga soo xidhay, ee haddii aba ka dhigo cadow halkaa inoo soo fadhiya sidii loogu tabaabashaysan lahaa laga shaqayn lahaa, ayaa waxa xoogga la saaray oo intaa oo wakhti la geliyey inamadeennii halkaa iska joogay ee deegaankooda difaacanayay ee qarannimadooda difaacanayay in la yidhaha laydin baabi ayaa xoogga la geliyey. Waa dan ka fog qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo la fulinayo. Nacas iyo nin liitaana ama ha daawado ama isaga u taallo. Wax aan nalaga qarin karayana ma aha, wax naloo hadoodili karayana ma aha, wax qof damiir leh oo eegan karaya oo uu iskaga magaranaysa odhan karaya waa wax caadiyana maaha. Waynu aragnaa ummaddan iyo dalkan hagardaamo iyo lugooyo tii ugu dambaysay baa lala damacsanya. Maalin dhowna waxaa ku xigtood arki doontaan huwan oo halkaa ka soo gashay Ceerigaabo, huwan oo halkaa Ceerigaabo ka soo gashay arki doontaan. Waxaa arkaysa wasiirka gaashaandhigoo leh amar dambe Hargeysa laga sugi maaye ee Ceerigaabo amarka ka bixi doona. Maxaa uga soo rarteen haddaba carruurta iyo dalkooda iyo dadkooda difaacanaya? Maad halkaaba tababar ku siisaan haddii amarkii Ceerigaabo yaalla? Maxaa uga soo fogeyseen? Maxaa danahooda ay difaacanayeen uga soo fogeyseen? Maxaa cadowgii ay ku gudbanaayeen uga soo fogeyseen? Wartani way idinku dul burburtay reer Somalilaanow. 10kaas sannadood ugu dambeeyena wax kale lagama shaqaynayn. 7da sannadood ee Muuse Bixi xilkaa hayena saasunbaa xiniyaha loo hayo looga laalaaday, saasuu ku ladnaayoo aynu ku soo gaadhnay wuxuun. Laakiin wallaahi waxay ku tala galeen in ilaa iyo Hargeysa laysoo jiro. Waa arkayseen say loogu faanaya lalahaa soo eryada halkan annagaa madaxa ka garaacayne soo eryada. Waa arkayseen kuwii baa maanta hiiro ka ah Somaliland. Dalkan iimaanlaawe ayuu eeday, dalkani saqajaan damiirlaawe ah buu eeday, dalkani midaan u naxaynin oo maxaa la yidhaha u haysta aan qiimaynaynin wixii loo soo maray iyo halkii maxaa la yidhaahdaa laga soo bilaabay iyo sida maanta la soo gaadhsiiyey iyo intii haliyey iyo halyeeyad u godgashay aan qiimaynaynin buu eeday. Maalin walba annaga waxaana hortaagan kuwii noo dhintay, maalin walba waxaana hortaagan kuwii maxaa la yidhahda halkaan na soo gaarsiiyey, maalin walba waxaana hortaagan oo aanu qiimaynaynaa, qadarinaynaa oo adduun kasta oo cadow nagu baayaco aanu dhagaa uga furaysanaynaa. Warba dalka iyo dadka loo soo dhintay ee halkaa la soo gaarsiiyey baanu shilimaan ka dooranaa. War bal kuwo aan shilimaanba u baahnayn oo iimaankii Ilaahay samada kaga faruuray oo quutal daruurigooda haysta ayaa maanta ummaddii ugu iimaanle oo hor ordaya oo xaraashaya oo damiirkoodii iibinaya oo dadnimadoodii iibinaya oo dalkoodii iibinaya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, waynu aragnaa, waxba ma qarsoona. 90 cisho intaanay gaadhin baa si walba laynoo gumeeyo, laynoo burburiyey. Ummaddii reer Somalilandna way iska daawanaysaa. Waxaan leeyahay ummad calankaa tawxiid kale Ilaahay in badan buu inoogu naxariistay. Cadow kasta oo calankaa tawxiid kale soo hujuumana in badan baa Ilaahay oo halkaaba maynaan soo gaadhneen haddaan Ilaahay amarkiisa aynaan ku joogin. Maantana Ilaahay baynu ku reebnay bishaa Rabadaan kuwa ummadda sidaa u gelaya. Salaad kastoo tukataan Ilaahay waxaad ummaddaa uga baridaan in ka xun uu ka qabto, ka wanaagsan haynoo joogo, ka xun in Ilaahay ka qabto ee ummaddaasaa u xaraashaya ee dulmiga kula dhex jira ee shilimaanta ka doortay ee qabyaaladda ka doortay in qarankii la waayo ee shilimaanta ka doortay in qarankii la waayo. Ilaahay uga barya inuu ina dhaafiyo. Waanu idin dhaafinaya insha Allah haddii Alla ka dhigo. Mid walbana calaamaa ka ifayso oo waxaad arki doontaan isagoo naannaabsan oo gidaarada wareegaalisanaya haddii Alla ka dhigo. Waayo waxaad tihiin dad daacada oo qarannimadooda ilaashanaya oo u xoogsata ah oo aan irsaaqa dawladeed waxba ka dayin, laakiin dhowr boqol oo nin oo iimaanka Ilaahay ka qaaday hadduu yahay kuwa salaadiinta sheegta Hadduu yahay kuwa iimaanlaawayaasha ah, maxaa la siyaasiyiinta sheegta, hadduu yahay kuwa xildhibaana ku sheegeen la isticmaalo, yacni ayaa ummaddiisaa u gelaya. Maanta waynakaa waxaa dib laynoogu celiyey oo xisbiga Waddani iyo ifafaalihiisu 10-kaas sannadood ka soo shaqaynaya uu dib inoogu celiyey in la yidhaha Suldaan hebel baa taladiisa la qaadanaya, ee Suldaan hebel baa idiin taliya. Waar goormaynu nomadic miir reer miyinimadaa iyo jahligaa dib ugu noqon? Waa waxa reer Laascanood baabiyey. 10-kan oday isu soo dabagalay ay maanta masiirkoodii iyo ummadnimadoodii iyo jiritaankoodiiba ku baabiyeen. Inana kuwii baa ina horboodayo doonaya inay inoo taliyaan, oo maanta taladiiba xukuumaddii kala wareeg. Xukuumad talisaaba ma jirto, taladiiba iyay gacanta ugu jirta, oo doonaya inay kuwaa ku daydaan oo yidhahda annagana waana kan. Oo Muuse Biixi ku yidhi: "Waryaadhaheen, war dhaqan baa la idiin doortay, dhaqankiina ku ekaada," oo halkaa hoggaan ku hayay ayaa dalkaa dhan waxay u burburiyeen oo ay dhinac walba ugaga baxeen, oo ay ictisaam iyo maxaa la yidhahda siyaasi beenaalo ah oo Somaliland necab iyo mid maxaa la yidhahdaa huwanaba u soo xambaarteen. Muusaanu maxaa la yidhahdaa nagu yidhi dhaqankiina ku ekaada nala dumiya dalka. Dalkiina waa ka maanta halkaa maraya.